بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأما النون, tii nuun la dhihi jiray, fatakuunu waxay ahaanaysaa, hiya nuun, calaamatan, calaamo ayay ahaanaysaa, lirafci fi lafcaali, afcaashi fiigeedayna calaamatu rafco noqonaysaa, alkhamsati ee shanta ahayd. Wahiya afcaashaa shanta ahana kullu ficilin, ficil dhammaantii baa la yidhaha, mucrabin oo la icraabhayo, ficilkaasoo itasala uu la xidhiidhsay bihi ficilka damiiru tatniyatin, laba damiirkood, ow damiiru jamcin, jamc damiirkii, ow damiirulmu'anathati, tii la dhadigeeyey damiirkeedii mu'anathadii, almukhaadabati ee lala khidaabahayey. Falmutasilu, ficilkii la xidhiidhsaday, bidamiiri tatniyati naxwu azaydaani yadribaani weeye. Meeja waxaynu ka gudagelaynaa calaamatu rafcihii. Waxaynoo dhinayd nuuntii. Nuuntaas waxaa lagu rafcinhayaa afcaalu khamsihi. Amhilatu lkhamsa in la yidhaahdaa ka fiican bay dhahaan culimmadu. Maxaa yeelay amhilatu lkhamsa waxaa loo dhahayo ficilku markuu damiiru tatniya la xidhiidhsado labaa ka imanaysa oo isagoo mukhaadab ahoo tadribaani yaa zaydaani ama yaa hindaani, ama isagii oo ghaa'ib aha. Ghaa'ibkaasu labuu noqdaayoo laba haweenoo maqan, laba ninoo maqan. Zaydaani yadribaani waa laba ninoo maqan. Alhindaani tadribaani, labadii hindooyina maqnaa way garaacayaan, iyana waa qaybana way ku dhacaysaa. Marka labadaasaa ka timaada. Jamaca markii wowda lala xidhiidhiyana iyadana labaa ka yimaado oo isagoo mukhaadab oo tadribuuna waad garaacaysaan yaa zayduuna, ama isagoo qaa'ib aho oo azayduuna yadribuuna, sidaasay ku noqonaysaa. Labadaa iyo labadii hore markaa isku darto waa afar. Damiirulmu'anathati almukhaadabati markaas oo iyaduna hal mid ahoo tadribiina waad garaacaysaa yaa hindu, camran baad garaacaysaa. Marka horta waxa la dhahayo waa afcaasha shanta waa intaa weeyaan. Marka amhilatu lkhamsa in la yidhaahdo shantii mithaal baa ka fiican, lianna maxaa yeelay afcaasha nidaamka ku timaada 100 iyo waxbayba gaari karaanba, 100 si loo kala wadaba 100 iyo waxbaa la gaarsiiya haayada, taas markaa ku noqonaysa. Marka sidaa awgeed in la yidhaahda alamhilatu alkhamsatu, mithaaladii shanta ahaa, taasaa ka fiican. Marka waxay halkan inoogu sheegahayaa taas oo sheekheenu inoogu sheegahayaa. Markaasaa wuxuu yihi: wa ama nuunu fatakuunu calaamatan bay lirafci ahaanaysaa fi lafcaali alkhamsati. Afcaalu khamse maxaa la yidhaahdaa? Wahiya afcaalu khamsa kullu ficilin, ficil dhammaantii baa la yidhahdaa, ismiyo xaraf baa kaa baxahayaa, ficilkaasoo mucrabin la icraabahayo, ficilkii mabnigahaabaa kaa baxahaya oo amar iyo maadi iyo ficilkii mudaaricee nuunayn kula xidhiidhsadeen, wixii mabni ahaabaa kaa baxaya. Mucrabkaasa, ficilka mucrabka oo itasala uu la xidhiidhsaday bihi ficilka mucrabka ah damiiru tatniyatin, laba damiirkood, ow damiiru jamcin, jamc damiirkii, ow damiirulmu'anathati, almu'anathati meeja albaa ku jirta, damiirulmu'anathati, mu'anathadii almukhaadabati ee lala khidaabay isagana albaa ku jirta. Marka uu la xidhiidhsaday meejaasna waxaa ku baxahaya alficlu lmudaaricu aladii lam yatasil biaakhirihi shay-un ayaa meeja isaguna ku baxahaya. Bes daabidka koobahaya iyo waata afcaalu khamsaha koobahaya kaasuu markaa kuu noqon hayaabay ka dhigan tahay. Markaasaa sheekheenu wuxuu meejan inoo sheegahayaa damiiru tatniyada ficilka la xidhiidhsaday waa kee. Falficlu almutasilu la xidhiidhsaday bidamiiri tatniyati ee mucrabka ahaa naxwu azaydaani, labadii zayd, yadribaani way garaacayaan iyo wixii lamida weeyaan. Oeega damiiru tatniyati oo qaybo abuu kuu sheegay, isagoo mukhaadab ahana weliba isagoo qaybo ku dhacahayo oo laba nin ah, laba haween hadduu yahayna alhindaani tadribaani bay noqon lahaayeen. Khidaabkiina isagana wuu ku iman hayaa. Markaasaa wuxuu ku yihi: yadribaani waa ficilun mudaaricun marfuucun, waa la rafciyey, litajarudi dharbeelkiisa, caninaasibuu ka dharbeelayo, waljaazimi, wa calaamatu rafci waxa lagu garanhayana annuunu weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa googaa xagalle, googaalaysi baa meejan gashaa. Waxaa sheegtaa kelimada iyada iyo icraabkeeda kelimo taam ay kala dhex gashay.
Markii sidaa la yidhaahdo, waxaa weeyaan waa afcaalu khamsa, waayo nuunta ayaa lagu rafcinaya oo calaamatu rafca noqonaysa. Waa sidaas. Markii ay sidaa ay noqotay, meejiina faacilkiibaa kala dhex jiro iyo ku kala dhex jiro oo aliftan ah ama wowda ah ama ya-da iyo almalata mukhaadabati ah. Marka ciladu sidaa maxay ugu dhacday? Waxay ugu dhacday ficilka iyo faacilka yaa ka shay waaxidi ah, marka xidhiidhkooda ayaa aada u adag. Sida awgeeda si aan loo kala dhexgalin baa layidhi ficilka iyo faacilku iyagu ay isku xigaan, icraabkiina waa tahay gadaal ha maro. Marka waa sidaas, waa lagu googaallaystaayo sheeg kelimada iyada iyo icraabkeeda uu kala dhex galay kelimo taam ah tanaad dhahaysa marka weeyaan. Wa calaamatu rafci waxaa lagu garanayaa annuunu niyaabatan xaalay tahay midka naa'iba can damati. Maxaa nuun loogu rafciyey? Lianna min alafcaali buu ka mid yahay alkhamsati, waa sidaas. Waalalifu alifkiina meeja mawlwaaw buu yidhi ya walalifu waa saas. Walalifu aliftiina damiiru weeyaan mutasilun la xidhay bicaamilihi, mabniyun waana la bineeyey cala sukuuni fii maxali rafcin faacil buu ku jira. Waalmutasilu midkii la xidhiidhsaday bidamiiri ljamcina naxwu azayduuna yadribuuna weeyaan. Iyagu mawljamaacati markuu yahay waa haybo, rag badan buu ku dhacayaa. Raggii oo mukhaadabka ahaana tadribuuna yaa zayduuna taasay ku noqon lahay. Yadribuuna waa ficlu mudaaricun marfuucu, waa la rafciyey litajarudi dharbeelkiisa can inaasibi waljaazimi. Wacalaamatu rafci waxaa lagu garanaya annuunu niyaabatan xaalata midka naa'iba can damati. Maxaa nuun loogu rafciyey? Lianna min alafcaali buu ka mid yahay alkhamsata ee shanta ahi, taadana nuun baa lagu rafciyaa. Walwaaw wowdiina damiirun weeyaan mutasilun bicaamilihi, mabniyun waa la bineeyey cala sukuuni fii maxali rafci faacil buu yahay. Waalmutasilu midkii la xidhiidhsaday bidamiiri lmu'anathati tii la dhadigeyey, waa ka ashi waatan. Waalmutasilu midkii la xidhiidhsaday bidamiiri lmu'anathati tii la dhadigeeye damiirkeeda almukhaadabati naxwu tadribiina waad garaacaysaa yaa Hindu camran. Tadribiina marka waa ficlun mudaaricun marfuucun, waa la rafciyey litajarudi dharbeelkiisa can inaasibi waljaazimi. Wacalaamatu rafci waxaa lagu garanaya annuunu niyaabatan xaalata midka naa'iba can idamati lianna min alafcaali buu ka mid yahay alkhamsati. Walyaa-una damiirun weeyaan mutasilun caamilkiisa la xidhiidhsaday mabniyun. Mabniyun taa markay saa u dhacaysa huwa mabniyun bay ka dhigan tahay, waa khabar mubtadain maxduufin. Mabniyun waa la bineeyey cala sukuuni fii maxali rafci faacil buu ku sugaya. Camranna mafcuulun bihi weeyaan mansuubun, waa la nasbiyey, calaamatu nasbihina fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Halkaa sheekh waxaan ooga baxnay wixii la dhihi jiray calaamaatu rafcihi iyo mawaadicdii la rafcin hayey, hadday asmaa ay ahaayeen, haddii afcaal ahaayeen. Halkan waxaan ka guda galaynaa uu sheekheenu inoogu sheegahayaa calaamaatu nasbihi intay ka kooban yihiin iyo mawaadicda la nasbinhayo. Walinasbi waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, calaamooyin oo shana. Alfadxatu baa u sugnaatay, wahiya alasl, walalifu baa u sugnaatay, walkasratu baa u sugnaatay, walyaau baa u sugnaatay, waxadfu nuuni baa u sugnaaday. Afartaasuna naaib waxay ka yihiin fadxo. Fa ama alfadxatu fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan bay linasbi u ahaanaysaa fii halaathati mawaadica, saddex mowdac fiigood. Fi lismi bay ka bedelo, fii halaathatidaasa laga bedelayo. Fi lismi bay calaamatu nasbe noqonaysaa almufradi ee la keli yeelay, inta kalena waad ku cadfaysaa. Wa jamci tagsiiri, fii jamci tagsiiri bay calaamatu nasbe noqonaysaa, iyo walficli, wa fi lficli bay calaamatu nasbe noqonaysaa almudaarici. Idaa dakhala markuu gala calayhi cala almudaarici naasibun. Naasibun taasu waa iska ma aragtay libayaan alwaaqic, ma ahaan qeyd wax faa'iideynaya ama ixtiraaza. Maxaa yeelay ficilka mudaaric lama nasbiyo ilaa inuu naasib caamil nasbiyo gala mooyeen. Sidaa awgeed waa iska bayaan waaqic bay ka dhiganta. Idaa dakhala markuu gala calayhi cala almudaarici naasibun mid nasbiyo, walxaal lam yatasil uusan la xidhin biaakhiri aakhirkiisa shay-un. Waama alalifu alifti fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan bay linasbi ahaanaysaa fi lasmaa'i alkhamsati ee shanta. Wadalika naxwu ra'aytu abaaka, aabbaha baan arkay, iyo akhaaka walaalka, iyo wamaameladiki ashbaha daalika arrinkaa shabahay oo maxay ahaa xamaaka iyo faaka iyo daa maalin, taas markaa ku noqonaysa. Wa ama alkasratu kasradii fatakuunu calaamatan bay ahaanaysaa linasbi fii jamci lmu'anathi kii la dhadigiyey jamciisa dhexdiisa, jamci asaalim ee nabadgalay. Wa ama alyaau fatakuunu calaamatan bay ahaanaysaa linasbi Fi tathniyati iyo waljamci. Wa ama xadfu nuuni fayakuunu wuxuu ahaanayaa huwa xadfu nuunki calaamatan buu linasbi u ahaanayaa fi lafcaali alkhamsati allatii taasoo rafcuhaa rafcaheedu bithabaati nuuni nuunta sugnaanshaheeda u ahaa ama binuuni nuunta u ahaa. Eega waxaynu meejan ka gudagalaynaa sheekheenu sheekhan qawaacidku intan buu sharxayaa matniga mithaaladii icraabka iyo qawaacidka uu kusoo kordhiyey. Waxaa jirta mawaadicu licraab sideedoodiiba waa la nasbin. Yaa nasbinhaya? Calaamatu nasbihii shanta ah: fatxa asal ahayd, ism mufrad aha iyo jamcu tagsiir iyo ficil mudaaric alladii lam yasil biaakhirihi shay-un. Saddexaas lagu nasbinhaya. Waxaa lagu kulmiyaa haddii eega yar muujisnimaan kor maraynaa, qawaacidku waa mubasad. Lan adriba zaydan warijaalan. Lan adriba ma garaaci doono. Adriba waa ficilkii mudaaric oo fatxa lagu nasbiyey, zaydanna waa ismigii mufradka oo fatxa lagu nasbiyey, warijaalanna waa jamcu tagsiirkii waa tahay fatxa lagu nasbiyey. Intaasaas koobta. Aliftii baa ku xigta oo asmaaulkhamsihi baa lagu nasbinayaa: ra'aytu abaaka wa akhaaka waxmaaka wafaaka wadaa maalin wasaas. Waxaa ku xigta kasradii oo jacma ansaarin baa lagu nasbinhayaa: khalaqa allahu samaawaati. Waxaa ku xigay ya-dii oo muhani iyo jacmu kurusaalim ayaa lagu nasbinhayaa: maratu maya ra'aytu zaydayni waalmuslimiina. Saasaa lagu kulminaya. Ra'aytu waxaan arkay azaydayni labadii Zayd iyo walmuslimiina raggii muslimiinta ahaa baan soo maray. Muslimiina waa jamcu kursaalim, zaydaynina waa muhani. Waxaa ugu dambeeyaa wixii la dhihi jiray xadfunuunka afcaal khamsihii ayaa lagu nasbinhayaa. Maxaa xadfunuun loogu nasbiyey waa la isweydiinayaa. Maxaa loogu nasbiyey? Markay rafcihii uu noqday nuuntii ayaa bilmunaasabati markaa inay nuuntii la gooyo ayaa munaasab noqotay bay culimmadu leeyihiin. Saasay markaa ku noqonaysaa: lan yafcala, lan yafcaluu, lan tafcali. Intaasaa lagu kulmiyaa. Matnigii iyo mithaaladiisi intaasaan kaaga baxay. Bal hadda qawaacidkaaga fiir, qawaacidkaagu isagaa sharxan oo waxba eega kor sii dhowrdhowri maysa, isagun fiirsa ka dhigan tahay. Waa loogu talagalay inay sidaa noqotay ka dhigan tahay, waa sidaa weeye. Walinasbi waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin: alfatxatu wahiya alaslu, iyada asal ah, waa saas oo shay la nasbinhaya dhammaantii in kordhow lagu nasbiyaa dow ah. Diinta wax kordhaban arki maysid ilaa oo icraaba dheh. Wax kordhaban haddaad aragto diinta icraab ahaa waa tahay saddexun bay kuu noqonaya: inuu ism mufrad yahay, jamcu tagsiir, inuu ficil mudaaric yahay alladii lam yasil biaakhiri shay. Intaan kuu noqonaysa. Marka inta kaleete ee fadxa lagu nasbin waayey, fadxadii baa suuroobi weyday dheh. Kolba cilo ay u suuroobi weydayba way suuroobi weyday. Wahiya alaslu, walihaada sidaasuu qadamaha u hormariyey. Waalalifu baa u sugnaatay, waalkasratu iyo walyaau iyo waxadfu nuuni. Wahunna arbacadan naa'ibaatun kuwo ka naa'iba weeyaan can ilfadxati. Waa sidaas oo markay cudurtowdo fadxada inay meesha timaado ayay markaa kuu noqonaysaa. Waxaad garanaysaa kan nasbuhu waa iska biyo. Kii hore rafcihii waxaa ku dhibahayay qawaacidkii oo shay walba xaddiisii, mulxaqaadiisii. Eega mithaalin loo baahda mooyaan, qawaaciddii halkiibay kugu diyaarsan tahay, kanna way kuula socotaa. Marka mithaalihii la nasbinhayey unbaa halka ku yaalla. Marka fudayd badan baad ka dheefaysaa ilaa ism alansarif la gaadha mooyeen. Faama alfatxatu fatakuunu waxaanaysaa hiya fatxadii calaamatan bay linasbi ahaanaysaa fii halaathati mawaadica, saddex mowdac fiigood. Fi lismi ba calaamatu nasba noqonaysaa almufradi ee la keli yeelay. Wadalika naxwu ra'aytu zaydan baan arkay iyo wixii lamida weeye. Ra'aytu waad isku qaban. Ra'aytu waa iska mubtada ogow. Icraabka maxkiga marka la yidhahdo ficlun weeyaan iyo wafaacilun wuu kuu fadhisan yahay. Icraabka waxaa la yidhahdaa tabyiin, waa sidaa. Eega ra'aytu way kuu duuduubnayd. Ra'aytudii waa ficlun iyo wafaacilun, labadaasay ka kooban tahay, waa saasay ka dhigan tahay. Zaydanna waa mafcuulun bihi weeyaan, mansuubun waa la nasbiyey wa calaamatu nasbihi wax lagu garanaya fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Kana baan ujeednaa liannahu ism mufradun weeyaan.
Wa takuunu lfatxatu daahiratan bay noqonaysaa wa muqadaratan. Fadaahiratu maa taqadama dikruhaa, sheegeedu wuxuu soo hormaray weeyaan. Daahirana way noqon, muqadarana way noqon. Daahiradu midii soo hormartay weeyaan. Walmuqadaratuna qismaani, laba qaybood weeye. Wahiya imaa muqadaratun litacduri inay tahay ka ra'aytu lfataa, oo tacdurka maxaa keena? Alif soo ma ahayn? Waa ism maqsuur inuu yahay bay ka dhiganta, waana soo marnay. Ra'aytudii waa ficlun oo ra'aa baa ficil ah iyo wa faacilun oo ta'laa faacil ah. Marka intaas ka kooban tahay baa loo jeedaa. Icraabku tabyiin weeyaan, sheekh luqadii buu la socdaa. Alfataana waa mafcuulun bihi, kii wax lagu samaynhayay, lan isagaa mari oo la arkayay. Mansuubun waa la nasbiyey, oo calaamatu nasbihina waxa lagu garanayana fadxatun, waa kordhow, muqadaratun la qadaray, cala alalifi. Manaca min duhuura inay soo marbaxdo maxaa u diiday? Atacdur waa cudurtow, lianna alalifa laa taqbalu alxarakata, xaraka ma aqbasho, waa sidaas. Wa imaa muqadaratun mid la qadaray inay tahay lixarakatin munaasabatin, xaraka munaasaba ayaa keenahayey ismiga oo loo idaafeeyey, soo maaha almutakalim, waa sidaa. Wahiya iyadu fi lismi bay ku sugan tahay, ismiga almudaafi la idaafeeyey ayaa ilmutakalimi, ka ra'aytu ghulaami, addoonkaygii baan arkay. Ra'aytudii waa ficlun oo ra'abaa ficil ah iyo wa faacilun oo ta'da faacil ah. Ghulaami baad dhahaysaa, ghulaamihii oo isma wada raacinaysa, maxaa yeelay inta mafcuul bihi kuu noqon waa ghulaami un. Ghulaami waa mafcuulun bihi mansuubun, waa la nasbiyo, calaamatu nasbi waxaa lagu garanaya fadxatun kordho weeyaan, muqadaratun la qariyay, calaa maa qabla alyaai. Manaca min duhuuriha inay soo marbaxo waxay u diidaan ishtiqaalu maxalba, maxalkii baa shuquloomay bixarakati lmunaasabati, meeji ay fadxadu fuuli lahayd baa bixarakati lmunaasabati ba ku shuquloontay, oo xarakada munaasabada loo munaasabeeyey ya-da weeyaan waa kasro, lianna alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Waa ka markaasuu ku yihi ghulaami mudaafun, waa mudaaf, wayaa lmutakalimina mudaafun ilayhi weeyaan. Mabniyu waa la bineeyey ya-daas cala sukuuni fii maxali jarin bilmudaaf bay taala. Marka meesha maxaa kaa baxay? Hiqalkii ya sidaa weeyaan. Wacilat lasmaa'i yaaun waalif fanaxu qad walfataa bihaa curif icraabu kuli minhumaa muqadaru fiiha walaakin naasbu qaadin yadharu. Saas ku dhihi doona sheekhaas mugta waa fariid, laa yuqni kitaaban can kitaab bay dhaha. Wacilat lasmaa'i yaan waalif, Sheekh Alcamreedi Yaxya bnu Sharaf. Wacilat lasmaa'i yaan waalifin weeyaan. Fanaxwu qaadin oo kii yadii ku bukaayey, walfataa oo kii aliftii ku bukaayey, yaa curifa bihaa asmaa, cilada asmaada lagu kala ya icraabu kullin, kii la arkay icraabkiisa muqadaran fiiha waa la qadaray, cilada lagu qadaray, hadduu ya yahay iyo hadduu alif yahayba waa xaalatu rafco fiiha waa lagu watay. Walaakin warkii lagu noqoya nasbu qaadin oo kii yadii ku bukay ahaa yadharu wuu muuqanhayaa. Ra'aytu alqaadiya, ra'aytu daaciya, ra'aytu almaashiya, saas dhahaysaa bay ka dhigan tahay. Marka labadan bay marka kuu noqon hayaan bay ka dhigan tahay. Marka yaa fadxadii lagu nasbinhayaa oo kaleeto, wa fii jamci tagsiiri ba calaamatu nasba noqonaysaa fadxadii. Wadalika naxwu ra'aytu rijaala, raggi baan arkay iyo wixii lamida wey. Ra'aytudii waa ficlun iyo wa faacilun. Alrijaala saasaad dhahaysa, waana mubtade, waxaanad ka xikaayanaysaa lafdigii horeete. Alrijaala mafcuulun bihi weeyaan, mansuubun waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbi waxa lagu garanayana fadxatun kordho weeyaan, daahiratun muuqata fii aakhiri, liannahu maxaa fadxa loogu nasbiyey? Jamcu taksiiri weeyaan. Wa takuunu lfadxatu daahiratan bay noqonaysaa wa muqadaratan. Fadaahiratu maa taqadama dikruhaa, sheegeedu wuxuu soo hormaray weeyaan, waa alrijaala. Walmuqadaratuna qismaani weeyaan. Wahiya imaa muqadaratun mid la qadaray litacduri cudurtow, wahiya fi lismi bay ku sugnaatay almuctali bilalifi, naxwu ra'aytu lusaara, kuwii la qafaashay baan arkay. Ra'aytu ficlun wa faacilun weeyaan. Alusaara mafcuulun bihi weeyaan, mansuub, wa calaamatu nasbi waxaa lagu garanaya fadxatun kordho weeyaan, muqadaratun la qariyay cala alif. Manaca min duhura inay soo marbaxdo waxuu diideyna atacdur waa cudurtow, way cudurtowda inay soo muuqato, lianna alif laa taqbal xarakata, alifta xaraka ma aqbasho. Waimaa muqadaratu mid la qadaray inay tahay lixarakati almunaasabati, ka ra'aytu asxaabi baan arkay. Ra'aytu ficil wa faacilun weeyaan. Asxaabina waa mafcuulun bihi mansuub, waa la nasbiyo, calaamatu nasbi waxaa lagu garanaya fadxatun kordho weeyaan, muqadaratun la qariya calaa maa qabla alyaai. Manaca min duhuuriha waxayna soo marbaxda u diideyna ishtiqaalu maxalli, maxalka ay fuuli lahayd fadxadii ayaa shuqloomay bixarakati lmunaasabati, xaraka munaasaba, lianna alyaa laa yunaasibuha ilaa kasr maa qablaha, xarakadii yada munaasabkayd weeyaanoo hoos dhow mooye wax kaloo munaasaba ma jiro. Asxaabi waa iska mubtada mudaafun weeye, khabarka wakaa. Wayaa lmutakalimina waa mubtada isaguna mudaafun ilayhi, mabniyun waa la bineeyey cala sukuuni fii maxali jarin bilmudaafi buu yaala.
Intaasuna waa sidaas bay ka dhigan tahay. Waa uun qawaacidku marka korka laga sheegahayo laga ka waxay way iska fududahay, laakiin eega intan caramarinta iyo xogay ku yar dheertahay. Wa fi lficli bay noqonaysaa almudaarici idaa dakhala markuu gala caleyhi cala almudaarici naasibun walxaal lam yatasil uusan la xidhiidhin biaakhirihi shay-un, naxwu lan yadriba, garaaci dooni mahayo, zaydun camran. Lanti waa xarfu nafyin, waa xaraf oo waa canfinhaya, wa nasbin weeyaana waa caamilu nasbo, waistiqbaalina weeyaana istiqbaal waa tahay macnahay oo dib loo dhigay keentaa, waqtisaasin bilmudaaric, mudaaricana gaar ku tahay. Waxaasoo dhan waa macaani ay lantu iska leedahay. Icraabku marka waa tabyiin, adaa fahmi doona. Sheekhu wuxuu dhihi jiray korka ka soo qabta adaan fahminbe, adaa fahmi doona. Yadribana waa ficlun mudaaricun mansuubun, waa la nasbiyey, bilan baa lagu nasbiyey, wa calaamatu nasbi waxa lagu garanaya fatxatun kordho weeye daahiratun muuqata fii aakhirihi. Zaydunna faacil weeyaan marfuucun, waa la rafciyey, wa calaamatu rafci waxa lagu garanaya damatun godaal weeyaan daahiratun muuqata fii aakhirihi. Camranna waa mafcuulun bihi weeyaan mansuub, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Wa takuunu lfatxatu daahiratan bay noqonaysaa iyo muqadaratan, fadaahiratu maa taqadama dikruhaa weeyaan, lan adribadi weeyaan ama lan yadriba. Wlmuqadaratuna hiya fi lficli almuctali bilالif bay ku sugnaatay, waa sidaasa ka dhigan tahay. Ya ficilku muxuu ku bukoon jiray? Wow iyo ya iyo alif le sooma, wowdii iyo yadii ya taasay markaa kuu noqonaysa, way daahiraysaa, taasay markaa kuu noqonaysa. Markaasaa lan yadcuwa walan yarmiya way daahirhayaan, laakiin maxaa aliftiin buu taqdiirii ku soo harhayaa bay ka dhigan tahay. Wlmuqadaratu hiya fi lficli bay ku sugnaatay almuctali jirana bilalifi, naxwu lan yakhshaa zaydun camran, ka baqi dooni mahayo. Lanti xarfu nafyin weeyaan wanasmu waistiqbaalin wakhtisaasin bilmudaaric. Yakhshaa waa ficil mudaaric mansuubun bilan baa lagu nasbiyey, wa calaamatu nasbi waxa lagu garanaya fatxatun kordho weeyaan muqadaratun la qadaray cala alif. Manaca min duhuriha inaa soo marbaxay wuxuu diidayna atacadur weeyaan, liannahu ficil mudaaric almuctali alaakhiri aladi lam yusib biaakhiri shayin baad dhahaysaa. Zaydun faacil marfuuc weeyaan wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Camrana waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Halka waxaan ooga baxnay ya calaamadii asalka ahayd ee fadxada ahayd. Alif buu ku xujisiiyey. Muxuu ugu xujisiiyey? Liannahaa tanshau can ilfatxati bay ka dhalataa, kaannahaa bintuhaa, waaba iyadoo gabadheedii oo kaleeta ah iyadoo dhashay. Wa hallatha bilkasrati liannahaa ukhtulfadxati, way kala naa'ib noqdaanoo xagga xuruuftiina walaale way ku yihiin, wayna kala naa'ib noqdaanoo eega kasraa naa'ib ah oo fatxa asala. Hadhowta ismi maalansarif marka la gaarina fatxadaa naa'ib noqon doonto oo kasra asal noqon doonto. Waa sidaas weeyaan. Yaada wuxuu ugu xujisiiyey liannahaa tanshau can ilkasrati, kasraday ka dhalanaysaa, kaannahaa bintuhaa. Wa akhara xadfa nuuni liannahu baciidun, waa tahay kii ka fog weyaan intoodan oo dhan, sidaa awgeed buu u dhigay, camal ajnabi ka yahay. Marka aliftii ayaynu eegana meejin ka guda galaynaa. Markaasaa sheekheenu wuxuu ku yidhi: waama alalifu fatakuunu calaamatan bay linasbi ahaanaysaa fi lasmaa alkhamsati ee shanta ahayd, naxwu ra'aytu abaaka, aabbaha baan arkay, wa akhaaka, walaalkaa, waxamaaki, islaan yahay dumaashiga, wafaaki, afkaagii, wadaa maalin, maal midu saaxiiba. Ra'aytu waa ficlun wa faacilun, abaa mafcuulun bihi weeyaan mansuub, wa calaamatu nasbihi fatxatun, wa calaamatu nasbihina alalifi weeyaan, niyaabatan xaalata midka naa'iba can ilfatxati, liannahu min alasmaa'i buu ka mid yahay alkhamsati ee shanta ahayd. Abaa mudaaf weeyaan, walkaafuna mudaafun ilayhi weeyaan, mabniyu waa la bineeyey cala alfatxi fi maxali jarin bilmudaaf. Intaasuu kaaga baxay. Ra'aytu daa maalin haddaad dhahdana iyaduna waa la mid iyo kuwa yaabihii kaleete. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya kasradii calaamatan bay linasbi ahaanaysaa fii jamci lmu'anathi, kii la dhigay jamciisa asaalimi ee nabadgalay, jamci asaalimi, naxwu ra'aytu lmuslimaati, gabdhihii muslimaadka baan arkay. Ra'aytudii waa ficlun oo ra'aa baa ficila iyo wa faacilun oo ta'da ah, almuslimaatina waa mafcuulun bihi mansuub, wa calaamatu nasbi waxa lagu garanhayana alkasratu weeyaan, niyaabatan xaalay tahay midka naa'iba can alfatxati. Maxaa kasre loogu nasbinayo? Liannahu jamcu lmu'anathi, kii la dhidigay jamciisii weeyaan, jamci asaalimi ee nabadgalay. Wanaxwu khalaqa allahu samaawaati iyo wixii lamida weeyaan. Wa takuunu kasratu daahiratan, mid muuqatay ahaanaysa, wa muqadaratan, faldaahiratu maa taqadama dikruhaa weeyaan.
Waraytu lmuslimaati iyo khalqa lahu samaawaati bay kusoo hormartay. Falmuqadaratuna maa qudirad, wixii la qadaray weyn, fiiha alxarakatu alciraabiyatu lixarakati almunaasabati, naxwu ra'aytu zawjaati. Ra'aytu ficlu wa faacil, zawjaati baad dhahaysaa halkaas, zawjaati way israacsan tahay, zawjaati mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihina fatxatun kasratun dhe muqadaratun la qadaray calaa maa qabla alyaai, manaca min duuraana soo murbaxda waxay u diideyna ishtiqaalu lmaxali, maxalkii oo shuqlooyay bixarakati almunaasabati, lianna alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Zawjaati mudaaf wayaa lmutakalimi mudaaf ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin bilmudaafi. Intan dib ugu yar nagow, waxaa la leeyahay jacmaanu saalim maxaa lagu nasbinayaa? Bal sheega. Waa kasro. Haye, ya-duna munaasabada xarakada keenaysa waa maxay? Waa kasro. De meesha kasro un baaba laga rabaye, calaamatu nasbihiina waa kasre, balseen u kala gurnaa? Laba madhab baa ku sugan. Culimadu qaybo badan waxay leeyihiin sidan aynu icraabnay, oo waxay leeyihiin midii calaamatu nasbahayd kasradii ma joogto, middan waa midii munaasabada loo keenay, saasay leeyihiin. Qolyo Maxamed bin Maaligana waxay leeyihiin war maya, war waaba kasradii calaamatu nasbahayd baa meesha joogto, calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxati liannahu jacman saalim wey, wax muqadara ma jiro, maya kasrun baa laga rabay, kasradiina way joogtaa, wax kaloo loo baahan yahay ma jiraan. Labadaa madhab baa ku jire, waad ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Halkaa waxay nooga baxnay tii ahayd kasradii iyo mawdicii lagu nasbinhayay. Ya-dii baan halka gudgelaynaa. Waa malyaau ya-di, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya ya-di calaamatan bay linasbi u ahaanaysaa fii mawdicayni fi lmuhana, muhanaha fiigiisa, naxwu ra'aytu zaydayni. Ra'aytu waa ficlu wa faacilun, azaydayni mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau lmaftuuxu maa qablahaa, yaadi almaksuuru la kasriyey maa bacdaha, niyaabatan xaalata midka naa'iba can alfatxati liannahu muhana weeyaan. Wanuununa ciwadun waxay ka bedel tahay can tanwiin oo fil ismi mufradi ku sugan. Intan iyadana ku yarnaso yaadi almaftuuxu maa qablahaa, almaksuuru maa bacdaha baa leeyahay. Almaftuuxu maa qablahaa maxaa sidan loo yidhi? Waxaa laleeyahay fadxadana waxay ku tusinaysaa asal inay ahayd. Muhanaha maxaa lagu rafcin jiray? Alif soo ma ahayn? Aliftuna waxa ka horeeya fadxun buu noqdaa. Idan marka waa tahay asaaladeedu inay alif ahayd bay ku tusinaysaa, fadxadu halkaasay u taagan tahay baa layidhi. Ibn Maaligu isagaa ku dhihi doona bacda fadxin qad ulif buu ku dhihi doonaa, bacda fadxin qad ulif, fadxad dabadeed ayaa yaa lagu nasbinaya, fadxahaas oo qad ulifa lasoo ogaada fii baabi rafci buu ku dhihi doonaa. Marka waa sidaasoo asaaladii bay markaa muujinaysaa baa layidhi. Almaksuuru maa bacdahaa kaa hore waa qeyd laazim ah, almaftuuxu maa qablaha, laakiin almaksuuru maa bacdahaa waa qeyd hayru laazim ah, waa munfago, waa laga fakan karaa. Maxaa yeelay nuuntu waa ciwadun cala tanwiini fi lismi mufradiya, waxay la go'i kartaa lilidaafati. Jaaa zayda camrin haddii la yidhaahdo, khalaas, nuuntii waa tagtay, kasare ka dambaysa ma jirtaan. Ama ra'aytu zayday camrin dheh, ilan maxaan joognaa xaalatu nasbiga. Ra'aytu zayday camrin haddaad dhahdo, khalaas, lama haya ka dhigan tahay. Marka kasraha nuuntana waa horey baynuu soo sheegnay oo nuuntan waa tii tanwiinu tamkiin laga soo bedel qaatay, way reebanayd. Iltiqaau saakinan si uusan u dhicin baa la xarakeeyey, xarakada asalka u ahana waa kasro, saasay marka kasrada iyada ku heshay. Intaas sidaasaad ogaanaysaa. Fii mowdicayni bay calaamatu nasbe noqonaysaa yaadu fi lmuhana, muhanaha fiigiisa, iyo wa fii jamci lmudakari, kii la tadkiiriyey jamciisa, asaalima ee nabadgalay. Labadoodaba mulxaqaadoodana way kula socdaan. Naxwu ra'aytu zaydiina, zaydyaalkii baan arkay. Ra'aytu ficlun wa faacil weeye, azaydiinana waa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbi waxaa lagu garanayana alyaa weeyaan. Yaadii almaksuuru la kor dhabay, almaksuuru la hoos dhabay maa qablaha waxa ka horreeyey. Yaadii almaftuuxu waa tahay la kor dhabay maa bacdaha wixii ka dambeeyey, niyaabatan xaalay tahay midka naa'iba can alfatxati liannahu jamcu mudakari, Jamculmudakari weeyaan, jamciga asaalim ee nabadgalay. Jamculmudakari, almudakari weeyaan, meesha albaa ka maqan. Jamciga asaalim ee nabadgalay, ee asaalim ee nabadgalay, jamcaasay ka nactiyaysan tahay saalimku. Wa nuunun ciwadun waxay ka bedel tahay can tanwiin. Meejanna iyadana waxaad ogaanaysaa ra'aytu zaydiina maxaa yaada waxa ka horeeya loo kasriyey? Asalku wuxuu noqon lahaa wow baa lagu rafciyey, asaaladu rafcahaasay noqonaysaa. Marka haddii la yidhaahdo damadii wowda ha la baaqi yeelo, meejan culays baa iman lahaa. Culayska labaad ee kasakowna ya-u meeja kama dhalateen oo damo walaal wow un soomeer noqonayso, suurtagalla markama noqonayso. Sidaa awgeed baa markaa waxaa loo bedelay ya-da. Maxaa munaasaba? Xarakada munaasabka waa maxay? Waa kasra. Kasradu saasay ku timid marka jamcu kursaalim dhihi. Haddii asaaladii ay suuroobi weydo, ileen shay walba asalkiisu waa xaalatu rafca wuxuu ku sugan yahay markaynu nidhi, oy damadii suuroobi weyday, ya-da maanta joogtay ee lagu nasbinhayo wixii munaasabkaabaa laga horreysiiyey oo kasra ahayd. Waa sidaasay kasrada ka horeysa u timid. Nuunta ka dambaysa ee fadxasanna waad garanaysaayoo tanwiintii tanwiinu tamkiin ahayd ee ismi mufrad ku sugnayd baa nuun reeban laga soo bedel qaatay, aakhirkaa la dhigay, iltiqaau saakinayn baa dhacday. Iltiqaau saakineynkiina fatxa looga baxay. Waxa looga baxayna kasra asal u ahayd ee muhanihii oo jamcu kursaani marka la fiiriyo asal u ah ayaa qaadatay. Markay qaadatay waxaa usoo hadhay uun fadxadii oo akhaful xarakaad ah. Taas markaa kuu noqonaysa. Eega sheekhu halkan qawaacidka kuguma dhigana, mulxaqaadiina waa kuula mid oo muhanaha mulxaqaadiisii waxaad dhahaysaa ra'aytu rajulayni kilayhimaa, dhammaantood. Ra'aytu ficlan wafaacil, arajulayni mafcuul bihi mansuubu, calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxati lianna muhana wanuun ciwadun can tanwiin fi lism mufradi. Kilay tawkiidu lizaydi wa tawkiidu lmansuub mansuubu, calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bilmuhana. Kilay mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabniy cala dami fi maxal jar, walmiim xarfu cimaad, walالif xarfu daal cala tatniya. Kana waxaa weeyaan ra'aytu yaa 20, 20 baan arkay. Ra'aytu ficlan wafaacil, 20 mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qabla almaftuux maa bacda niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaq biljamci lmudakkar saalim wanuun ciwadun can tanwiin fi lism. Mulxaqaadiina marka way kugu jirtaaba ka dhigan tahay. Wa ama xadfu nuuni fayakuunu wuxuu noqonayaa huwa xadfu nuunkii calaamatan buu linasb u ahaanaya fi lafcaali alkhamsati, naxwu lan tafcala, maydaan samaynin labadiinano, waa alifu tatnadii oo laba ku dhacaysa mukhaadaba. Walan yafcala, labadii maqnaa mayn samaynin, iyagana haybay ku dhacaysaa. Walan tafcaluu, maydaan samaynin ragganow, waa wowljamaacati oo mukhaadab ku dhacaysaa. Walan yafcaluu, raggii maqnaa mayn samaynin, waa waawljamaacati oo qaybo ku dhacaysaa. Walan tafcalii, islaan yahay maadan samaynin, waa yaal maarta mukhaadabati. Markaasuu sheekheenu wuxuu ku yidhi deedna yafcalaadii ugu horreysay kuu ciraabayaa inuu kusoo gooye ahayde. Lan xarfu nafyin weeyaan wa nasbin waistiqbaalin waاkhtisaasin bilmudaarici. Yafcala ficil mudaaric weeyaan mansuubun bilan wacalaamatu nasbi wax lagu garanaya xadfu nuun weeyaan, niyaabatan xaalata midka naa'iba can alfatxati liannahu min alafcaali buu ka mid yahay alkhamsati. Walalifuna damiirun weeyaan mutasilun oo caamilkiisa la xidhi, mabniyun cala sukuuni baa lagu bineeyey, fii maxali rafci faacil buu yaala. Taas markaa kuu noqonaysa. Intaas ku daayay miya? Intaan ku daayay miya? Haa, waxaad sii icraabaysaa haddee lan yafcaluu iyo lan tafcalii, intaas ay icraabkoodii ku dhiman yahay. Wallahu subxana wa taala bisawaab.